Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano kaadihaysta ama urinary bladder, kaasoo ah organ shaqadiisa ay tahay in storage uu ku sameeyo ama uu keydiyo kaadida inta aan laga saarin jirka. Marka loo baahda in laga saarana, inuu contraction sameeyo oo muruqa ku jira waa muruq oo xoog badan oo contraction sameyn kara oo ka takhalusi kara kaadida oo banaanka u saari kara. Marka sawirkan arkayna waa cystogram ama in oo color laga buuxiyey bladderka. Urethra ayaa waxaa laga soo gelinaya qofka catheter, oo waxaa meeshan laga buuxinayaa color oo x-ray lagu arki karo, macnaa waa radio opaque, macnaa waxa oo x-rayga lagu arki karo oo ka gudbi karin, kaasoo marka oo si fiican u qeexaya definition ama anatomy uu ka kooban yahay muxuu ahaa bladderka, kaasoo lagu arki karo haddii oo dhaawac uu soo gaaray ama midabkaasoo lagu shubay haddii uu ku dhex daato pelviska, kaasoo marka sheegaya dhaawac inuu soo gaaray. Kan waa sawir oo muujinaya bladderka meesha uu yaalo oo si fiican oo tusaya pelviska meesha uu ka dhex yaalo. Waxaa loo isticmaala badanaa haddii lagu sameynayo diagnosis dhaawacyada soo gaara ee bladderka. Cashir kale ayaan ku baran doonaa, laakiin waxaan eegaynay oo kaliya anatomically meesha u dhex yaalo inuu yahay pelviska oo geesa ay ka xigaan muruqyadan oo labada gees ka xiga oo loo yaqaano pelvic floor musculature ayaa hoos macnaa geesihiisa yaala. Hor iyo gadaalna waxaa ka jira organadan ama waxaa loo yaqaano pubic symphysis, macnaa lafta oo ka horeysa waa laftan hore sawirkaana arkeyno, laf ayaa ka horeysa oo pubic bone ama pubic symphysis loo yaqaano hore ahaan. Gadaal waxaa ka jira rectumka ama meesha saxarada ay soo marto. Sidoo kale gadaal oo bladderka waxaa ku yaala seminal vesicles. Cashir oo aan ku baranay oo midkan ka horeeyay aan ku baranay prostate-ka waxaan ku baranaynay aan ku aragnay meesha uu ku yaalo seminal vesicles, waa meesha lagu kaadiyo waxyaalaha nutrientska usoo qaada semenka ama spermka. Wuxuu ku yaala marka bladder gadaashiisa. Iyo sidoo kale vas deferens. Vas deferens waxa waaye organka oo kasoo qaada ee xaniinyaha muxuu ahaa spermka. Spermka waxaa lagu soo sameeyaa xaniinyaha, kadib waxaa loo soo qaadaa pelviska dhexdiisa. Tubo dheer ayaa soo qaada oo loo yaqaano vas deferens. So marka vas deferens iyo waxaa isku darsamaya seminal vesicle, kuwaasoo marka uu ku dhex daadiya waxa ay sideen urethra dhexdiisa oo prostate-ka markii uu marayo urethra ay ku dhex daadiyaan waxyaalaha oo qofka ragga ka yimaada oo ejaculate particleska ah. Marka haddii aan fiirino marka bladderka meeshan oo dhexda ah, hortiisa waxaa ku yaala marka pubic symphysis, gadaashiisa waxaa ku yaala rectum ama meesha oo saxarada ay soo marto, iyo sidoo kale vas deferens iyo muxuu ahaa seminal vesicles waa qofka ragga ah. Haddii qof dumar ay tahana, xubinta oo taranka oo dumarka ayaa ka dambaysa meeshan oo meeshan gadaashiisa ku taala. Sidoo kale waxaa dusha kore ka fuula ee muxuu ahaa mandhicirada waaweyn ayaa saas dushiisa oo usoo fuulaya. Haddii qof dumar ay tahayna, waxaa korkiisa soo fuulaya uteruska oo macnaha saas ugu soo dul seexanaya, macnaha meesha ilmaha ay galaan uteruska ayaa kor kasoo fuula. Haddii qof rag uu yahayna, waxaa kasoo fuula oo keliya mandhicirada waaweyn oo dusha ka fuula meeshaan colorka buluug aan ku arkayno. Geesahana waa saan soo sheegnay oo hoos ay ka maraan muxuu ahaa labada gees ay ka maraan muruqyada waaweyn. Hoostiisana waxaa ku yaala prostate, sida oo cashir hore aan ku baranay oo aan ku baranaynay in oo bladder neck, meesha oo ugu yar bladderka hoostiisa uu ku dhamaado prostate-ka, oo cashir hore aan ku baranay, kaasoo marka oo hoos usii gudba oo geeya muxuu ahaa kaadida urethraha ee usii qaada. So marka waxyaalaha lagu baaro waxaa kamid ah marka sawirkaas oo x-ray oo cystogram oo in dye lagu shubo, cystoscopy. Waxaa lasoo gelin karaa camera ayaa waxaa laga soo gelin karaa qofka urethraha dhexdiisa, isagoo lagu eegi karaa bladderka dhexdiisa haddii oo bladder tumor uu ku jiro, macnaha haddii cancer uu ku jiro, haddii uu ku jiro dhagxaan, haddii oo infection qofka ka bixi waayay uu yahay. Macnaa dumarka ayaa u badan oo urinary tract infection badana uu ku dhaco, oona sabab ay u tahay urethraha dumarku aad iyo aad u gaaban. That's why infection uusan ka dhammaanaynin oo bladderka waxaa loo yaqaana cystitis ama urinary tract infection, sababtoo ah waxa aad iskugu dhow muxuu ah urethraha oo gaaban ayaa wuxuu sahlayaa in infectionka uu si oo fudud uu ku tegi karo bladderka. Laakiin ragga urethrood aad iyo aad ayuu u fog yahay oo u dheer yahay, taasoo marka sabab ay tahay xubinta taranka ragga oo dheer oo keenaysa in urethraha uu ka fog yahay bladderka meeshuu ka galo.
Sidoo kale haddaan fiirin macnaa xididada dhiigga keena, badanaa waxaa waaye xididkan weyn oo aortaha markuu kala qabsamo oo left ama right iliac arteries uu kala qabsamo. Iliac arteries macnaa common iliac artery ayaa wuxuu kala qabsamaya external iliac, internal iliac. Marka xididkan weyn oo internal iliac loo yaqaano ayaa dhowr xidid ayaa wuxuu siinayaa dhammaan organada ku jira ee muxuu ahaa pelviska, sida oo muxuu ahaa bladderka, prostateka, xubinta taranka. Marka muxuu ahaa internal iliac artery marka branchyaal ka soo baxa oo loo yaqaano macnaha superior vesical artery, inferior vesical artery iyo xididyaal kale oo pudendal artery uu ka mid yahay ayaa keena ee muxuu ahaa dhiig. Lymphatic drainagena waxay raacaan xididada dhiiga oo gadaal usii raacaan, oo kuwaasoo marka sii aadaya ee aortaha agtiisa, macnaa waxa loo yaqaano para aortic. Muxuu ahaa macnaa xididada waaweyn ay badanaa lymphatics la socdaan. Haddaa aragtid xidid weyn oo venous drainage qaadaya, lymphaticsna kuwaas ay raacayaan oo gadaal gadaal u raacayaan ilaa uu ka tago ee muxuu ahaa wadnaha. Haddaan fiirino bladderka shakligiisa, wuxuu egay shakligan oo muxuu ahaa macnaa qayb kore oo weyn iyo qayb hoose oo bladder neck oo soo dhuuban oo hoos u dhuubanaysa, iyo waxaan arkaynaa prostateka hoos ku yaala iyo urethraka oo dhex maraya prostateka. Bladderka marka haddii oo qofka caadi average ahaan macnaa aad u kala badan yahay. Dadka qaar waxaa arkaysa oo waayeel ah oo bladderkood 600, 800 ilaa 1 liter oo kaadi ay dhex fadhiiso, xataa xanuun aan dareemeynin. Laakiin sida average ilaa 300 mil oo kale ayuu qaadaa qofka oo weyn. Waxyaalaha marka oo keeni kara in bladderka cilad ay soo gaarto waxaa ka mid ah in qofkii waxa uu ku dhaco waxa loo yaqaan stress incontinence, kaasoo ah qofka haddii uu qunfuco ama haddii uu qoslo in kaadida ay kasoo fakato, oo aan ku baran doono cashirkan waxyaalaha keenaya. Iyo waxa loo yaqaano urge incontinence, kaasoo ah in qofkii oo haddii kaadi yar ay qabad uusan cashan karin oo degdeg uu baahay inuu musqusha ugu ordo ama inay ka fakanayso, waxaa loo yaqaanaa urge incontinence. Marka jirooyinkaas oo ku dhaca bladderka iyo waxyaalaha keena cashir kale ee ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa marka anatomy ahaan haddii sii fiirino bladderka, ee kan waa sawir oo gadaal laga eegay. Waxaan u tusaya bladderka oo hor jira iyo labada ureter oo gadaal kasoo galaya iyo prostateka oo ku dul wareegsan, macna meesha hoose oo bladder necka ah hoostiisa, iyo urethra oo dhex mara ee prostateka. Waa cashir hore ayaan ku baranay, waa iska revision. Kan ugu adag fahmitaanka bladderka waxay tahay qaabka neerfayaasha ay u imaadaan, sababtoo ah nerve innervationka oo bladderka meelo kala duwan ay kaga imaadaa. Saddex qeyb oo nerve ay muhiim tahay, ama xataa aan dhahnay afar qeyb qofka inuu fahmo bladderka. Qeyb waxay mas'uul ka tahay in bladderka contraction ay samayso oo kaadida laga takhaluso. Kuwaas waa parasympathetic nerve system iyo somatic control. Macnaa somatic control waxay tahay waxyaala adiga controlka ku jira oo controli karta, sababtoo ah markaa musqusha tagtid oo aad go'aansatid inaad kaadisid, macnaa waqti adiga aad go'aansatay ayuu kaa soo baxaya, macnaa maskaxdaada ayaa controlsha. Waxyaala aan controlka ku jirina waxaa control macnaha muxuu ahaa sympathetic nervous systemka iyo parasympathetic nervous systemka loo yaqaano autonomic nervous system, macnaa waxaan controlka ku jirin waaye. So marka parasympathetic nervous systemka waxay controlaan muruqa oo ku jira bladderka oo loo yaqaan detrusor muscle. Detrusor muscleka marka markii oo aad damacsid inaad kaada ay kaa soo baxdo, contraction ayuu sameynaya. Contractionkaas marka waxaa ka mas'uul ah parasympathetic nervous system. Somatic controlkan waxaa ku jira uu controlaa external sphincter, macnaa valve oo ku yaala prostateka ee meesha ka hooseysa oo macnaa la xiriira muruqyada waaweyn oo pelvic floorka ah. Muruqaas macnaa ayuu la xiriirsan yahay sphincterkaas ama valvahaas oo kaada ay kasoo baxdo. Waxaa loo yaqaana external urethral sphincter. Waxa waana somatic control, macnaa si oo conscious ah ayaa maskaxda u controlshaa. Waxaana control marka neerfahan loo yaqaano pudendal nerve oo kasoo baxa S2, S3, S4, macnaha sacral nerve roots ayuu kasoo baxaa. Marka markay isbahaystaan, adiga go'aansid in oo aa kaadisid oo relaxation lagu sameeyo ama la khafiifiyo valvahaas oo somatic controlka ku jira iyo parasympathetic nervous systemka oo contraction sameynayo oo isbahaystay ayaa kaadida ka takhalusaya. Marka aadan rabin inaad kaadisid, maxaa controlaya marka bladderka? Waxaa controlaya sympathetic nervous system. Sympathetic nervous systemka wuxuu asagana fariimo usoo diraya oo inhibition ah, macnaa oo celin ah oo qofka ka celinaya inuu kaadiyo ayaa wuxuu usoo dirayaa muruq uu ka kooban yahay ama uu ku samaysan yahay bladderka. Marka waxaa kala duwan marka receptoryaashu ay controlaan parasympathetic nervous system iyo sympathetic nervous systemka.
Macnaha parasympathetic nervous systemka badanaa wuxuu controlaa macnaha waxaa loo yaqaana macnaha receptoryaasha subtype oo muscarinic receptor ah. Sympathetic nervous systemkan wuxuu controlaa receptoryaasha qaar oo subtype ah iyo receptor kale oo kala duwan oo loo yaqaano alpha receptor iyo beta 3 receptor iyo beta 2 receptor. Marka receptoryaalkaas oo uu active gareynaya sympathetic nerve systemka oo beta receptorska iyo alpha receptorska waxay keenayaan in muruqa oo bladderka receptoryaasha ku yaala oo betaha ah in oo relaxation ay sameeyaan. Relaxation haddii la sameeyo waxay tahay bladderkii contraction inuusan sameynin oo kaadidii qofku inuu ceshan karo. Marka sympathetic nerve systemka wuxuu celinayaa in uusan contraction sameynin muruqa oo uu controlo parasympathetic nervous system oo isticmaalaya muscarinic receptors. Macnaa parasympathetic nervous systemka wuxuu isticmaalaya muscarinic receptor, wuxuuna isticmaalayaa hormoonka loo yaqaan acetylcholine. Sympathetic nervous systemka wuxuu isticmaalayaa beta receptors, beta 2 ama beta 3 receptors, wuxuuna isticmaalayaa norepinephrine ama noradrenaline hormoonayaasha loo yaqaano. Sidoo kale sympathetic nervous systemka wuxuu controlayaa sphincterka oo bladderka iyo sphincterka aan dhahnay oo urethraha ku yaala iyo prostateka, kaasoo uu keenayo inuu ka dhigo contract. Haddii marka contraction uu ku sameeyo valvaha oo kaadida ay ka bixi lahayd iyo prostateka, waxay keenaysaa qofka kaadida inuu ceshto. So marka sympathetic nervous systemka bladderkan wuxuu ka dhigayaa relaxed, wuxuuna celinayaa in kaadidii hoos ay u baxdo, macnaha urethraha iyo prostateka inay dhaafto. Waa cagsiga oo parasympathetic. Parasympathetickan wuxuu sameynayaa in oo contraction uu ku sameeyo bladderka si kaadida loogu saaro. Sidoo kale somatic controlka ayaa wuxuu keenayaa in relaxation lagu sameeyo muxuu ahaa sphincterka ama valvaha oo controla kaadida inay kaa soo baxdo. So marka revision aan ku sameyno, macnaa qaybta ugu adag bladderka qofka inuu fahmo waa qaybtan. Waxaan dhahnay laba system ayaa waxay controlayaan kaadida in laga saaro ee muxuu ahaa bladderka, waa parasympathetic nervous systemka iyo somatic control. Parasympathetic nervous systemka wuxuu keenayaa inuu contraction ku sameeyo muruqyada oo ku yaala, macnaa muruq uu ku samaysan yahay bladderka oo loo yaqaano detrusor muscle, contraction uu sameeyo. Somatic controlkan wuxuu keenayaa in relaxation lagu sameeyo sphincterka ama valvaha oo controla in kaadida ay kaa bixi karto iyo in kale. Marka labadaas waxay isku bahaystaan in kaadida laga takhaluso. Somatic controlka wuxuu keenayaa relaxation in lagu sameeyo parasympathetic nervous systemka soo isticmaalaya acetylcholine hormoonka loo yaqaano, oona action ku sameynaya detrusor muscle receptorada ku yaala oo muscarinic ah sida M3 receptors ama M2 ama M1, in oo contraction la sameeyo, valva relaxation in lagu sameeyo, kaadida ayaa banaanka loo saarayaa. Taas cagsigeed sympathetic nervous systemka, marka sympathetic nervous systemkaas wuxuu kasoo baxaya marka macnaha qeybaha kore oo lumbar region ayuu kasoo baxayaa. Kadib wuxuu isku bedelaya nervahan loo yaqaano hypogastric plexus, hypogastric nerve ayuu isku bedelayaa. Hypogastric nervekaas marka ayaa wuxuu controlayaa in oo relaxation uu ku sameeyo detrusor muscle asoo isticmaalaya beta receptors. Relaxation hadduu sameeyo maxaa dhacaya? Qof kaada inaysan kasoo bixin oo kaadidii qof uu ceshto ilaa uu ka go'aansado inuu kaadida iska saaro. Sidoo kale wuxuu contraction ku sameynayaa urethraha iyo prostateka si aysan kaadida usoo bixin. Marka sympathetic systemka kaadida inaysan soo bixin ayuu celinayaa. Parasympathetic nervous systemka iyo somatic controlkana waxay saacidayaan in kaadida kaa soo baxdo. Waa laba system oo isbalance gareynaya, taasoo ku xiran qofka waqtigaas, waqtul xaadirkaas, waxa uu diyaar u yahay inuu kaadiyo ama qofka inuu mashquul yahay oo shaqo u haysto uusan rabin mashquul inuu aado uusan kaadinayn. Marka waxaa su-aashaas weydiinta leh: sidee ku ogaanayaan neerfayaashan waxyaalaan kaadidii ay kasoo buuxsantay bladderka in kale? Bladderka waxaa ku yaala neerfayaal oo loo yaqaano muxuu ahaa macnaa sensory fibers ayaa ku yaala. Sensory fiberskaas marka oo kuwa ay raacaan sympathetic nervous systemka, kuwana ay raacaan parasympathetic nervous systemka, kuwana ay raacaan somatic control. Neerfayaashaas marka oo sensoryga waxay dareemayaan in kaadida ay kaasoo buuxsantay. Marka waxay fariin u dirayaan spinal cordka iyo macnaha pons, macnaa pontine micturition center waxa loo yaqaan, macnaa meesha kaadida laga control oo maskaxdaada qaybta hoose ah iyo maskaxdaada qaybta kore oo controlsha wax walba oo macnaha consciously u controlsha. Fariimaha loo diray ah waxay tahay marka in uu weynaaday ama kaadi badan ay soo gashay oo uu ballaaranayo darbiga uu ku samaysan yahay ee bladderka ama kaadihaysta. Maskaxdaada marka waxay dareemaysaa inaadan diyaar u hayn inaad kaadisid, Ama class inaa ku jirid ama shaqo kale inaa haysid oo aadna rabin inaa kaadisid. Marka fariimo ayay soo diraysaa oo ay ku celinayso, muxuu ahaa, macnaha relaxation lagu sameynayo sympathetic nervous system oo kale ee fariimo loo soo diray oo laleeyahay relax ka dhig bladderka, hadda looma baahna in la kaadiyo. Haddana haddii usuu buuxsamo, fariin kale ayaa loo dirayaa sympathetic nervous, aan dhahnay, macnaha sensory fibers ayaa fariimo diraya spinal cordka iyo pontine region iyo cerebral cortex ayaa fariin kale loo diraya in kaadii haddana ay soo buuxsantay. Haddana haddii still aad go'aansid inaadan kaadinin, fariin kale ayaa lasoo diraya oo inhibition lagu sameynaya inaad kaadisid, ilaa marka dambe macnaha oo bladderka uu aad macnaa ay ugu buuxsanto kaadidii oo qof uu macnaa xanuun dareemo, taasoo keenaysa inaa u baahatid waqtigaas musqusha oo aadan kaadida mar kale ceshan karin oo la gaaray limitkii ugu dambeeyey oo zaaid ay u buuxsantay bladderkaaga. So marka isku day inaad fahamtid macnaha sawirkan, sababtoo ah wuxuu kaa saacidayaa daawooyinka loo isticmaalo bladderka haddii qofka uu hayo urge incontinence, macnaa qofka haddii kaadida ka fikanayso. Taas macnaheed waxay tahay in oo overactive uu yahay bladderka. Haddii bladderka overactive uu yahay, taas macnaheeda maxay tahay? Muruqa ku jira oo loo yaqaano detrusor muscle in uu activitygiis uu badan yahay oo contraction uu sameynayo. Kaasna maxaa ka mas-uul ah? Parasympathetic nervous system. Markaas maxaan sameyn karnaa? In la isticmaalo daawooyinka loo yaqaano antimuscarinic drugs, sida oo muxuu ahaa tolterodine ama oxybutynin. Daawooyinkaas dhan ama mirabegron oo asana block garaysa ee muxuu ah aan dhahana oo agonist u ah beta receptors. Kuwaasoo dhan marka waxay controlaan in oo ima ay block gareeyaan contractionka ama ima inay zaa'idiyaan inhibitionka oo qofka macnaa contraction uusan sameynin ee muruqii. Marka haddaa isticmaashid daawo oo antimuscarinic ah sida oo macnaa oxybutynin oo kale, waxaa block gareynaysa activityga oo parasympathetic nervous systemka. Taas waxay keenaysaa in qofkii uu ceshan karo kaadidii. Sidoo kale daawooyinkan oo loo isticmaalo ee loo yaqaano alpha blocker, sida oo tamsulosin oo kale ama doxazosin oo loo isticmaalo dadka prostateka oo cilada ka qaba, ayagana waxaa loo isticmaalaa in oo relaxation lagu sameeyo prostateka iyo urethra. Sababta loogu sameynayana waxay tahay in dadkaas prostateka uu weynaaday oo uu keenayo contraction oo kaada aysan kasoo bixi karin. Dadka oo qaba hadda benign prostatic hyperplasia oo kale oo prostateka uu weynaaday oo dhibaato weyn ku qabo inay kaadida kasoo baxdo, waxaa la siiyaa daawooyinkaas marka oo loo yaqaano ee alpha blockers. Alpha blockers marka muxuu keenayaa? Saan soo sheegnay, sympathetic nervous systemkaas oo isticmaalaya alpha receptors wuxuu contraction ku sameynayaa prostateka iyo urethra si aysan kaadida usoo bixin. Haddii marka aad block garaysid ee muxuu ah hormoonkaas oo epinephrine, noradrenaline oo ay soo saarto sympathetic nervous system, maxaa keenaysaa in relaxation lagu sameeyo. So that's why haddaa isticmaashay tamsulosin oo la siiyo dadka kaadida dhib ay ku tahay ama dadka prostateka u weynaaday ama dadka dhagax xataa uu kaga jiro, sababtoo ah haddii tamsulosin lagu siiyo wuxuu keenaya relaxation inuu ku sameeyo urethraha, prostateka, ureterka, taasoo sahlaysa haddii qofka dhagax uu ku jira xataa inuu dhagaxii ay u fududaato inuu soo baxo, sababtoo ah waxaa yaraanaya pressureka saaran muruqa, taasoo saacidaysa in si oo fudud ay kaga soo baxdo, ama dhagax ha ahaado ama kaadi ha ahaato oo qofkii dhibaysay. Waxaas oo dhan oo saacidaya marka qofkii macnaha in oo uu ku fiicnaado oo uu ka helo faa'iidooyin badan daawooyinkaas. Marka xasuusnow, haddaa fahamtid sawirkan, waxaa fahmi kartaa daawooyinka antimuscarinic receptors, macnaa antimuscarinic blockers, siday u shaqeeyaan oo block gareynaya sympathetic nervous systemka. Daawooyinka loo yaqaano alpha blockers oo loo isticmaalo prostate, dadka jirooyinka qaba, oo block gareynaya ayagana ee muxuu ahaa alpha receptors ama noradrenaline inuu shaqada gasho block gareynaya, ama daawooyinka xataa loo yaqaano ee macnaha active gareynaya ee muxuu ahaa macnaa alpha beta receptors oo ku yaala ee muxuu ahaa bladderka, kuwaasoo ayagana keenaya relaxation inay sameyso ee bladderka. So marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamtay, waana sababta aan ugu dheeraanay in qofka inuu fahmo nerve innervation oo bladderka ah, sababtoo ah haddaa fahamtid nerve innervation iyo nerveyaasha controla oo iskugu jira autonomic nervous systemka iyo macnaha somatic nervous systemka ama somatic controlka, waxaa fahmaysaa daawooyinkaasas ay u shaqeeyaan oo clinically relevant ah. Macnaha waa waxyaalo oo clinically la isticmaalo oo malaayiin qof isticmaalaan daawooyin oo marka si fudud kuugu sheegaya meesha ay daawooyinkaas ay dadka ka saacidaan oo kaadida oo muxuu ahay u daaweeyaan dhibaatooyinka ka haysata, imaa kaadida inay kasoo baxdo ama imaa inay kaadidii ceshan waayaan, oo labadaba loo isticmaalo si lagu xaliyo ee problemkaas dadka ay qabaan. Cashirkan halkaan inoogu edkeeyay eg yahay. Ilaa cashirka inta dambe aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.